Cumar Maxamed Jumcaale oo ansharaxin amba antaaganya qabashada xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne iyo maanta la kulmi dhalinyarada kooxaha shalceeyan DMT Xidigaha Kismaayo iyo Wadajir Walaalaha Isjecel, kuwaasoo oo ka qaabili musharax Cumar Maxamed Jumcaale Hotel Bushna oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka iyo ujeedyo may ahaaye ina Cumar in sheego dhalinyaradani hanka usunka jir ina usaqabado xilka dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne, mayna ku codsaday ina iyo ku taageeraan sidii usu markaasi kaqabado fadi xilkaasi. Master Cumar iyo si toos ee la warami dhalinyarada mayna sheegay.
Raxiim, aad iyo aad aa mahadsantaan dhammaantiina soo ajiibitaankiina. Ninkii siin weeri ani waay walaalkiina Cumar Maxamed Jumcaale oo ah guddoomiyaha hadda aan tartamooya aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Markii talado oo taageerna siin karaadsado haddii Ilaahay dhaho. Ujeedkan kuwiin ana siin kuweeri mayma maadaama dhalinyarada walaalaha ay jiraan, dhalinyarada walaalaha DMT, Xidigaha Kismaayo iyo dhalinyarada Wadajir Walaalaha Isjecel. Marka hadaf weyn ama go'aan markaas ana ka tiirsada waa naqati in aan wada tashi la suubiyo, go'aankii markaas ana wadadan in aan sheego, ayagana inaan ka helo taageer haddii Ilaahay dhaho. Marka ujeedkii aan kaweyn may ahay tahay in aan tartamooya xilka musharax guddoomiyaha aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Si isan ogsantaan, dhalinyaradu aqoon-yahanadu inta badan may waa si fiican ma iska haysadaan. Haddii si loo fiiriyo walaalaha hadda DMT iyo Xidigaha walaalahaba si fiican iska haysadaanbo. Marka may rabna inaan si fiican iska qabadsiino sidii isan midowlan oo kaleenta ayagana midowsiino, kadibna guud ahaan in macnaha anaga dhalinyarada beelaha Jareerweyne dhan midnimadooda inaan ka taliyno haddii Ilaahay dhaho. Marka ujeedkeena aan kuweyne kaas waaye. Haddii Ilaahay dhaho, hadallada inta badanna isagaa siin kusoo wareejiye, laakiin maysin kara waayay inaad maaragtaa garab istaag muujisaan, inaad maaragtaa ila soo dhaweysaan, in maaragtaa go'aankii ana ka dhiiridi inaa idinkana macnaha ila qaadataan, taas ana siin kuweeri ahayti. Aad iyo aad aan mahadsantaan. Waxa waaye maanta farxad weyn in et in wejiyaal qurux badan oo inta marka hore isku cusubayna inaan hadda dib iska aragno insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay xilkan in fududeeyana may rajeeyana inaan si fiican aan wada shaqeyn doono. Si ogsantaan may waa dhammaanteen inta fadhina may waa qaarna maamulka meel badan anaka aragaya ka jiraan, dhalinyaro kalena waa dadkeena shacabkeena waay. Marka insha Allah isdhexgalkeena may noqon doonya mid xoogeysada dhan kasta ka wada shaqeyn doono. Mayna siinka hilmaamay anigu may waa qof markaas maamulka la shaqeeyo waaye, maamulkaas ka tirsan, laakiin xilkaan aan tartamo xilkaan aan rabaa. Marka aad iyo aad u mahadsantiin. Haddii Ilaahay dhaho si hoose iyo si koraba waa iskula shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii maaragta xaaladahan ay ii suurtagalaan. Meelo badan hadda macnaha la kiyaabay had siinka hirhiriyaan inaan siin furi doono haddii Ilaahay dhaho, oo lanka talgali oo arrimahan ka hiriyaan inaa markaas furfuritaankiis. Aad iyo aad aan mahadsantaan, waana siin soo dhawaaye mar labaad iyo mar saddexaad maysiin dhehe aad iyo aad aan mahadsantaan. Salaam.
Dhalinyarada codsiga lansa jeedihii iyo iyona aqbalan, maynan ka jawaabena Cumar ina iyo garab istaagayan mar walbo hiil iyo hoono diyaar ila eyan. Qaar ka mid ah dhalinyarada DMT iyo Wadajir Walaalaha Isjecel oo ku waramen goobta iyo may sheegena.
Waad anaga qof walaalkeen aad qof maanta niyardhidi male, adiga niyarti codkana qof kale ma wasi karnaa dad saanba kiskiseen hadalka waayo na qanciyey waxayna soo jeedinta na qanciyey kaste.
Haddii aad xilkan Ilaahay oo qabato oo Ilaahayna garabkiin kusiiyo, barnaamijkaas inaa walka bedelo, dadka inaa kiinsanaadan, mowqifkaaga hal ahaado, fikirkaagii maasha Allah. Horta aad iyo aad qanac dhammaantaan dhalinyarta meel fadhiyata waan kiinka taagsan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhallinyaradeena Kismaayo waa salaama. Waxaa maanta meeshaan ku wada sugannahay laba tiim, labada tiim oo maanta u imaanay walaalkeen guddoomiyaheena oo musharax noo ah aa maanta inta lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Koley waxaan rajeynaynaa asin inuu guusha heli doono. Labada tiimba koley garabkiisa taagan yihiin, wax walba oo naga soo codsadan koley diyaara u nahay anaga haddaan nahay DMT Xidigaha Kismaayo, Wadajir Walaalaha Isjecel.
Aadna waa mahadsan tahay. Dabcan codsigiinana iyo waa tixgelinay, waa imaanay, laba tiimaa meesha ku joognaa. Horta ani horta been idinma sheegayay, aan horta waxaa kugu tirinaya guddoomiye, aan horta tiimkaas kalena ka tirsan tahay. Wallaahi marna ma isdhihin guddoomiyaha meel tiimka dhan u dhexeeya, aniga tiimkaas kale kugu tirinaya ay tahayba. Don't worry, hadalkaada waa ku qanacnay, balse hadda waxaan rabnaa insha Allah haddaa hesho maanta xilkaas.
Waxaan rajeynaynaa horta inaa hesho, waxaan rajeynaynaa wax walba qoraal waa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in oo yacni aad wax ka bedeshaan barnaamijkaas. Saa had aniga kuu tixgelina, kuu ixtiraamnay, si lamid ah inaad noo ixtiraamto oo noo tixgeliso. Dabcan haddaa hesho way kusoo gaaray, mar walba hadalkeenu kusoo gaari doonaa, because anagoo si oo kalsooni u hadleyno oo guddoomiye ahaan kula hadleyno, haddana waan kula hadloonaa, hadhowna saana si ka daran aan kula hadli doonaa insha Allah. Codsi walba aa wadanna kusoo gudbin doonaa. Mideeda kale, insha Allah, waxaan rajeynaa horta anaga inteennaba walaalaanahay, saddexda tiimba walaalaanahay. Ciddii uqdad ku jirto maanta teeda gooni waaye, laakiin waxaa sax ah inaan walaalanahay oo meelba iskugu dhicin.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.